Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhoor badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liiga wacay Amal Express la waceen, horlee beesal dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala, dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma rabaa, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan waxaa fududeysa xawaalada Amal Express oo sponsorta xawaaladaas oo ah xawaalad aad run ahaantii kulligiinba aad wada garanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka mar kale. Xalqadihii hore waxaan kusoo qaatay oo tan ka horeysay female genital mutilationka waxii loo yaqaano, taasoo oo ah gudniinka noocyadiisa kala duwan oy dumarka la kulmaan. Xalqadii hore waxaan kaga soo hadlay noocyadiisa kala duwan iyo isla mar ahaantaasba dhibaatada markaa ay ku iman karta ilmaha markii ay gabdhaha yaryar wadamadan ay soo galeen iyagoo yaraan kusoo galay ama halkanba ay ku dhasheen, hadday dhacdo in back home loo celiyo gurigii hooyo oo markaa lagu soo gudo, dhibaatada ay la kulmi karaan waalidku iyo caafimaad darada ilmahaas, dhibaatada markii ay gudniinka fircooniga lagu suubsho ama noocyadiisa kala duwanba ku imaan karta iyo khatarta ay leedahay waalidyada halkan ku nool wadamadan sida UK ama London ama guud ahaanba UK oo dhan, maadaama uu sharcigu aada u adag yahay, ilmahaasna laga yaabo hooyada ama waalidkii ilmaha hayay haddii sharciyan lagu qabto ay tahay in 14 sano xadhiga ay muteysanayaan, isla mar ahaantaasna ilmaha ay dibadda kusoo gudeen ay markaa wadanka kusoo cesheen laga qaadi karo iyo guud ahaan wixii caruur ay haystaan intaba. Marka waxaan ka hadlay qeybihii kala duwanaa. Marka hadda waxaan kasii hadli doonaa caafimaad ahaan dhibaatada maxay ku iman karta haddii aan niri waxaan u kala qaadnay laba nooc oo marka ah caafimaad ahaan midda ay ilmuhu la kulmi karaan marka la gudayo oo ah meelo kala duwan in lagu gudo, iyo markii ay ilmahaas ama gabadhaasi ay weynaato guud ahaan wixii dhibaato ah ay la kulmi karto uu caafimaad ahaan saameyn karo nolosheeda oo dhan. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan ilmaha ama gabdhaha yararka ah oo maaragtay riski ku ah practicadan in lagu subsho oo caalamka ku nool una badan wadamada Afrikaanka, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 3 milyan sanad walba. Gabdhaha yaryarka ah marka qaar kamida waxaa dhici karta inay yihiin ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka gudihiisa iyo qaar qaas ahaanba dhammaan meelaha ay u qaxeen Soomaalida iyo dadka maaragtay kaloo Afrikaanka ah oo kasoo jeeda oo sidaasoo kaleeto iyaguna isticmaala caadada gudniinka oo noocyadiisa kala duwan. Waxaa dhacda marka in markii ilmaha la gudayo kulligood isbitaal laguma wada gudo ama meel qof caafimaad ah ama nurse ah ama dhakhtar ah ama qof garanaya ma gudo. Inta badan waxaad moodaa inay gudaan dad iska traditional ah oo u badan haween maaragtay duqyaal ah. Markaana marka ay gudayaan ilmahaas ay ku gudaan meelo aan munaasib ahayn oo laga yaabo inaysan ilmahaasi uusan wax anesthesia ah ama suuxin ah aan la suubin. Ilmahaas haddii cunug kamida uu maaragtay dhiiggiisa xinjiroobi karinin, uu meeshaa ku dhiman karo, uu dhiigbax u dhiman karo. Isla mar ahaantaasna infectionada markaa ka kaca waxyaabaha ay isticmaalayaan sida u badan midiyaha ama maaragtay maqas ama maaragtay qodxo, waxyaasoo kaleeta ah, waxaa laga yaabaa inay meelo joogaan sida magaalo aan ahayn oo miyiga oo kaleeta ah oo dadku isticmaalaan qodxaha oo kaleeto, oo isla mar ahaantaasna loo isticmaalo meeshii haddaan daawo jirinin herbal ama waxyaaba u dhigma geeda dabiici ah oo markaas loo isticmaalo in ilmahaasi dhiigbaxa looga joojiyo amaba lagu daweeyo, kaasoo markaasna ay ka qaadaanba infectiono kaleeto oo dhibaato weyn ay gaarsiiso, oo dhibaatada ugu weyn ay tahay ilmihii oo markaas aan kaadishi karinin oo kaadidii maaragtay dhib kala kulma iyo dhiigbax iyo infection intaba isugu darsamaan. Haddii waxaas ay ka biskoon waayeen ilmihii waqti yar gudahood ama aan meel magaalo ah la geyn ama aan meel munaasib.
Oo dhakhtar joogo aan maaragtay lagu daaweyn, waxaa dhici karta in ilmahaasi uuba dhibaatadaas maaragtay ay salbato oo markaa u dhinto. Maxaa dhici kara marka markii qofkii gabadhii ay weynaato ama ay teenager noqoto oo markaa dhowr iyo toban sano jirto oo markaa caadadii ku bilaabato iyo wixii ka dambeeya? Waxay tahay waxa ugu horeeya markii caadadu bilaabato in ilmihii ama gabadhaas teenagerka ah ama dhowr iyo toban jirka u badanba aan caadadii kasoo bixi karaynin, oo markaa dhibaatadu ay tahay caadadii ku xiran, iyagu markii horeba qabay in kaadidu maaragtay ay dhib ku tahay oo aysan kasoo wada dhammaanin, haddana inay ugu darsanto in caadadii maaragtay aysan kasoo baxaynin oo isla mar ahaanta xanuun u dheeryahay. Markaas waxaad arkaysaa sometimes ilmo ku nool hadda wadamadan aan joogno oo aan iskuulkii tegi karinin dhowr beri gudahood maalintii ugu horeysa iyo maalmihii caadada ka socoto, ama aan shaqo tegi karinin oo maalmeedkoodii maaragtay ay kala qayb gasho oy xanuun ku hayso oo frustrated tahay, oo marka dambe islacaan iyaga iyo dhakhaatiirtooda GP-ga ah sida loogu wado oo loo siinayo painkiller, painkiller, painkiller. Sometimesna meeshaas mar dambe la noqoto in la furo si ilmahaasi ama dhiiggii uga yimaado ama xanuunkii looga yareeyo. Marka way badan tahay maaragtay dhibaatooyinka gudniinku keeno. Ma ahan oo keliya in maaragtay caadadii iyo kaadi haysta keliya ay ka dhibaatadu ka hayso. Sometimes haddii halkaas infectionna ka kacaan oo kaleeto xagga dumarka ah, waxaa laga yaabaa xataa inay tubeska u gaadhaan oo halkaana maaragtay xagga dhasha qofku infertility ay ku dhacdo. Waxaa dhici karta ilmaha marka uu yaryahay oo practicadan lagu suubinayo, marka uu arko isagoon waxa lagu suubinayo aan loo sheegin in maaragtay dhibaatadu halkaa kala kulmo oo psychological problem ay ku dhacdo. Sometimes waxaa arkaysaa in meeshaas problemka gabadha yar ay ka qaado ay nolosheeda saameyso, ay noqoto maaragta qof psychologically cabsi ku dhacdo ama lack of maaragta confidence ay noqoto oo ilmihii maaragtay taasi dhibaato ku hayso. Waxaaba taa u dheer haddana markii gabadhii caadadii waxa aan ka gudubno, waxaa dhici karta inay guursato oo markaa iyadiina ay noqonayso sometimes in la jaro oo dhibaato halkaa kala kulanto. Sometimes waxaa dhacda in markii ay uur qaadaan iyagoo aan si wanaagsan ama aan loo jarin ama aan jarnaynba, in hadhow markii ilmihii ugu horeysay ay dhaleeyeen inay dhibaato kala kulmaan, saacado badan inay fooshaan, in maaragtay sometimes meelahan la joogo laad loogula degdego in qaliin lagu suubiyo ilmaha ugu horeeya. Haddii meelaan isbitaal lahayn ama wadankii ama meelo kale ay joogaan, saacadahaas tirada badan oo qofkaas foolanayo, markii ilmuhu marka dambe la dhaliyo in ay ku suubsamaan wax loo yaqaano fistula. Ama fistula waxay tahay dalool u dhexeeya maaragtay kaadi haysta iyo vaginalka ama dhinaca rectalka iyo vaginalka, oo sometimes ay ku dhacdo incontinence, oo markaa qofkii ama uusan xijin karinin kaadi, macnaha kaadidii, ama uusan markaa saxaradii xijin karin. Marka dhibaatooyinka gudniinku leeyahay aalaab aad bay u badan yihiin, halkana laguma soo koobi karo. Marka waxaa dhici karta psychological problemkaas ay dadku ku dhacaan oo waqti walba joogto ah in maaragtay ay la socoto qofka ama gabadha dumarka ah weligeedba. Waxaa dhacda dumarku markay waaweynaadaan oo markaa ilmihii ama maaragtay waqti dhexa marayaan inay isku arkaan wax loo yaqaano maaragtay cyst oo vulvara ama vulvar cyst, kaasoo ku suubsama macdanta maaragtay qeybteeda kore oo laga jaray maaragtay oo meeshii maaragtay gudniinka maaragtay oo ka bilaabanayay maaragtay macdanta qeybteeda kore oo aad markii horeeto si aada loo xiray. Halkaas waxay ku arkayaan barar inuu ku bilowdo. Sometimes bararkaas marka dambe wuu soo bararaya, soo weyninaya ilaa uu marmarka qaarkood gaaro sidii buro, sidii xabad liindhanaan oo kale ah. Marka sometimes waxaa laga yaaba qofkaas in laga qalo, oo afafka qaarkood waxaa loo yaqaanaa keloid ama cyst vulvare ama vulvar cyst. Marka markii la qalo oo meeshii laga saaro buradaas, haddana inay kusoo noqoto baa dhici karta. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa qofka inuu qof weyn yahay uu marka caadadiiba ka tagtay uu marka xataa uu sii weynaday iyo inta uu ilmaha dhalayaba intaba waa lagu arki karaa in ay isku arkaan. Marka waxyaabaha maaragtay oo dhici kara oo gudniinku dhibaatadiisu maaragtay age walbaaba oo qofkii kala qayb qaadanaya ayay kamid tahay. Waxaan in maaragtay jirta maalin WHO da ay u qoondeeyeen inay tahay maalinta maaragtay ka hortaga noocyada kala duwan ee gudniinka ma female genital mutilationka, taasoo meelo badan oo xataa wadankaygu ku jiro iyo wadamo badan iyo communitiyada maaragtay ay qusayso intooda badanba maalintaas oo ah 6da February ay aada maaragtay dadka ay wacyigelin iyo waxa dhibaatada ku iman karta iyo wax walba ay markaas ay.
Ay kala hadlaan dadkii oo loo soo bandhigo, oo markaas macnaha dadka wax gutaa Soomaali keliya ma aha, waa ilaa 28 wadan, wadamadaas oo iyagu laftirkooda aaminsan waxyaabo kala duwan, hadday ahaan lahayd culture, hadday ahaan lahayd diin, diimo aada u tiro badan oo kala duwan ay dadkaas leeyihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay Christian yihiin, qaar waxaa laga yaabaa inay Coptic yihiin, qaar waxaa laga yaabaa inay Jewish madow yihiin sida falaashada oo kaleeto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin dad Asia ku nool ama wadamo aan Africa ahayn ku nool oo isticmaala, ama wadamo aada u fogfog, iyo dadkii wadamada u dhashay oo markaa inta ka tegay Africa meelo kale aaday. Marka dadka wax gudanaya dib sababo kala duwan ay u gutaan. Qaar culture bay aaminsan yihiin, qaar diimo kala duwan ay aaminsan yihiin, qaarba waxbay aaminsan yihiin. Koleyba dadka Muslimka ah gabdhaha uma fiicna inay gudaan, ama ma ahan diiniyan in gabdhaha la gudo ama dhibaato loo geysto marka ay yaryar yihiin, iyadoo ay tahay caado run ahaantii annaga haddaan nahay Soomaali traditionally ah ama dhaqan ah, taasna ay tahay dhaqankii hadduu dhibaatada ilmuhu wax u geysanayo in maaragtay waxyaabahaas oo kaleeto laga tago ama layska badaayaba, maadaama dhibaatadiisu ay aada u badan tahay. Halkaas ayaan maaragtay uga baxaya barnaamijka qeybtiisii hore oo ah ku saabsanayd female genital mutilationka iyo dhibaatada uu maaragtay ilmaha ama gabdhaha yaryar ay ku keeni karto maaragtay gudniinku. Haddana waxaan qaadan doonaa qadadkii taleefanada oo aan markaan furi doono, oo markaan waxaan qaadanaya qadkii ugu horreeyay. Hallo, salaamu calaykum walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hallo.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye, xaggee joogtaa?
London.
Haye, walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, gudniinka aad ka sheekeynaysa ayaan su-aalkaa weydiinaya.
Haye.
Walaalay, waxay jirtaa in hal qodob aan laygu ilaabay wadankana, waan markaan imi waan kala baqay GP-ga inaan u sheegay. Wax dhibaataa ma igu keenaysaa?
Ilmo waad dhashay soo maaha?
Shan baan dhalay, ha.
Haa, shan baad dhashay marka.
Laakiin waan dareemaa, way igu jirtaa, waan dareemaa.
Okay.
Korka saraan ka dareemaa.
Haa, waad tegi kartaa isbitaalka haddaa rabtid, GP-gaaga waa u sheegi kartaa haddaa rabtid. Waxaa jiraan meelo oo qaasa oo dumarka ay aadaan oo anaguba aan u dirno. Waxaa jirta dhakhtarada aniga ila shaqeysa oo la yidhaahdo Faadime Xaaji Xuseen. Marka waxaa jirta meelo aan u dirno oo markaas qofka maaragtay laga jaro meeshaas ama wixii dhibaato kale ay ka cabanayaan loo laga caawiyo maaragtay.
Sax.
Ma garatay? Marka ama GP-gaaga u tag ama meelahaas aan kuu xawilna haddii aad u baahan tahay anytime.
Okay walaalay, markaa haddii aan iska badaayo dhib ma igu keeni kartaa?
Maya, saa hadda sheegaysa haddii adiga yiri moogtahay dhib bay igu haysa, haddaan wixii qofka dhib ku haynin maaragtay.
May, dhib iguma hayso, waan dareemaa un jir inay igu jirto waan ogan, waan dareemaa.
Okay, tag arag waxay tahay, aa fiiri, haddii wax weyn ahayn aad iska daysa, laakiin marka hore dhakhtarka u tag.
Waayo, walaa umahadsan tahay.
Qadka xiga. Halo walaal, waxaa si toos ugu jirtaan maaragtay qadkii Somali Channel. Waxaan kaa caawiyaa? Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala waa ku maqlaa walaal, telefoonka igala soco.
Walaalay, waxaan Ha walaale, waan waxa weeyaan macnaha waxaan kuu sheegaya walaale, waan xanuunsanayaa.
Haye, xagee lagaa hayaa?
Walaalay, macnaha dhiigga iga daaha, macnaha waqti badan iga maqnaada. Cagahana way ololaan habeenkii. Marka ma garanayo wallaahi, macnaha maxaad iiga sheegi kartaa xanuunkaas?
Thyroidka ma lagaa baaray?
May.
Okay, bal thyroidka iska baar.
Okay, thyroidka xag
Waxaa dhici karta inuu thyroidka ka imanaya. Haddaan thyroidka, bal thyroidka iska baar. Haddaan thyroidka ka imanayninna waxaad iska qaadaa hormoono caadi ah. Aniga hadda da'daada ma garanayo, laakiin qof dhalinyar baa iila egtahay, soo maaha?
Wallaahi dhalinyaro mihi, laakiin 30-ka waan dhaafay.
Okay, bas marka tag iska baar hormoonada xagga dumarka iyo thyroidka labadaba, marka si aad u ogaatid dhinaca uu ka imanayo maaragtay cilada ah inuu kaa qaldamay.
Hadda kahor dhakhtar baan tegay, wuxuu igu yiri macnaha hormoonkaagaa daciif buu igu dhahay.
Marka ma dhakhtarkiina anaa macnaha si fiican ugulama aanana noqonin oo anigaa iskaga gaabsaday.
Meeqaa kasoo wareegtay markaa?
Adii 2 sano ka hor ay ahayd.
Okay, 2 sano waa badan tahay. Marka hadda ku noqo dhakhtar kale, u tag ama GP-ga anywhere. Waxaad tiraahdaa iga qaad hormoonada haddii ciladu halkaa ka imaanayso, hormoonada dumarka, ama waxaad tiraahdaa iga qaad hormoonada oo thyroidka ah. Ma garate?
Thyroidka marka xaguu kasoo baxaa dadka?
Thyroidka walaal isaguna waa qanjir ku yaala maaragtay halka cunaha hoostiisa ah. Marka sometimes dhiiggaa laga arkaa haddii uu maaragtay saameyn ku yeelanayo dhiigaagii caadada iyo haddii kale, maadaama cagaha iyo ololkaas aad ka cabanaysid. Ma garate?
Haye walaal, waa mahadsan.
Waayahay, adaa mudan. Qadka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, si toosaa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid qadka?
Haa walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye, magacaa walaal?
Magacayga Firdowsa la rabaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye walaal.
Waxaan rabaa thyroidka inaa iga qancisid, TSH ka qofkay high ku tahay muxuu keeni karaa?
TSH ka mise T3 T4 kiina intii kalena?
Just markay dhiigga ka qaadeen waxay qofkaa ku sheegeen TSH ka inuu high yahay.
Laakiin waxa keligiis lama qaado, waxaa la rabaa in isagoo dhan la wada
inta kaloo dhiigoo dhan thyroidka markay qaadeen, inta kale waxay dhaheen waa normal.
Okay, marka ma hal mar keliya kaa qaadeen mise dhowr jeer oo kala duwan?
May, hal mar.
Okay, hal mar keliya waxba laguma qiimeeyo. Waxaa suubisaa 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar iska qaad. Haddii kuwa kale normal ku yihiin, waxaa laga yaabaa inuu xataa keligiis adoon daawo lagu siin uu isa saxo. Ma daaway ku siiyeen?
Marka for example waxay dhaheen beerkoo kale waxbaa ka jira, cholesterolkana waxbaa ka jira.
Beerka?
Thyroidka.
Beerka maa tiri?
Haa.
Hormoona maxaa la dhahaa, ma dhiigga beerkaa ku kacsan?
Saas ay wax dhaheen, waxay dhiigga beerkaa kacsan, thyroidka waxay dhaheen waxbaa high ah, cholesterolna way jiraan. Marka saddexdaas maxay keeni karaan?
Okay, saddexdoodu waa wax kala duduwan weeyaan. Horta tan ah hadday TSH ka keliya kaa qaadeen oy kacsan tahay, laakiin T4 iyo T3 ma kaa qaadeen?
Dhiigoo dhan completely way qaadeen, laakiin waxay dhaheen kaasun baa high ah.
Ha, TSH ka hadduu hal mar keliya uu kacay laguma maaragtay dawiya qofka waxba laguma siiyo. Mar kalaa dib loogu ceshaa maaragtay oo T3ga T4 isagoo dhan laga wada qaado. Markaas hadduu kacsan yahayna in maaragtay dawo qofkii ay ka siiyaan.
Markaa qofkii
Laakiin tan ah in uu maaragtay dhiigga beerka uu ku kacsan yahay, taas sometimes waxay ka timaadaa cagaarshowga, maaragtay hepatitis noocyadiisa kala duwan. Cholesterolka hadduu ku kacsan yahayna waxaa laga yaabaa inay u baahnaan lahayd in cholesterolkaaga aada dejisid. Hadduu aada u kacsan yahayna dawo inay ku siiyaan. Dawaa jirta la yidhahdo simvastatin oo habeenkii la qaato.
For example hadda waxaan hubaa thyroidka waxay dhaheen 0.1 something like that baa la rabay, laakiin average wuxuu maraya 21 something bay dheh.
Dhib ma laha, mar kale ku celin doonaan maaragta. Hal mar keliya qofka dawo kaliya lagulama degdego. Waxaa fiican marka dhowr maroo kala duwan in laga qaado. Laakiin tan ah in cholesterolku ku kacsan yahay, cholesterolku waxa weeyaan fatka ama subaga dhiiga ku jira, ma garatay? Marka hadduu kaco xoogaa ma wanaagsana, sababtoo ah in halbowlayaasha maaragta dhiigu maro ayaa subagaasi kaa xireen somehow. Marka wadnihii iyo meelo badan bay quseynaysaa, ma garatay? Marka hadduu aada high u yahay, daaways ku siinayaan kaa dejisa sida simvastatinka oo kale habeenkii la qaato. Haddii laakiin wax yar keliya uu kacayna, waxaa wanaagsan inaad diet gashid ood maaragta waxa subagale iyo waxaasoo dhan inta iska yaraysid, socodkana badisid, oo markaas dietkii iyo socodka wuu ku degaa maaragtay subagu, sababtoo
Marka daawada ma la dayn karaa?
Ya?
Daawada macnaha hadda bilowga ma iska dayn karnaa?
Daawo miyay ku siiyeen?
Haa, saddexdaba daawo dhan, macnaha thyroidka daawo, beerka xoogaa daawo, cholesterolka daawo.
Waa saan Kuu sheegay hadda anigu dhiigagaaga ma arag, laakiin hadday aada high u ahaa waa run qofkii in daawo looga dejiyo. Laakiin hadduu daawo ay ku siiyeen, macnaheedu waxay tahay inuu aada u badnaa, ma garata? Marka meeqo bilood baa qaadanaysaa bay ku yidhahdeen?
3 bilood kadib baan waxay dhaheen dhiigga baarayna haddana.
Haa, laakiin adigana talo waxaan kugu siin lahaa inaad cuntada, macnaha waxa aad cuntid inaad ku yaraysid waxa fat kale, socodkana aad badisatid si ay u degaan. Dhiigga beerka kumay oran soo maahan hepatitis, cagaarshoowi waxbaad qabtaa ya?
May dhihin, wax yar buu kacsan yahay dheh.
Haa, wax yar u kacsan yahay. Dawooyinkaaga qaado, dietna suubi, socodkana badso. After 3 monthsna kulligood ku wada celi bal inay normalkii kusoo noqdeen iyo in kale, ma garata?
Marka.
Wax related miyay leeyihiin xagga ilmaha inuu qofka hadduu thyroid kacsan yahay wax dhalin oo kale?
Caadadaadi soo sax maaha? Haddii caadadaada sax tahay, maayo, waxba dhibaataa kuma geysanayo. Okay walaal.
Exactly. Gabar Ma leh.
Qadka xiga. Hallo, ha walaal, hallo. Ha walaal, waxaa si toos ugu jirtaa qadka Somali Channel.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ha walaal, waa ku maqlaa.
Walaal, waxaan ku weydiinaya su-aal, qofka imse ciyaala lagu qali karaa?
Yaa walaal?
Imse ciyaala qofka lagu qali karaa? Saddex ciyaala lagu qalay, marka waxaan rabay inaan ogaado inta qof inta lagu qali karo limitka.
Ha, shan maa lagugu qalay?
May, saddex.
Saddex. Meeqaase uur qaaday?
Ya?
Maxaa uur qaaday? Intee uur qaaday?
Saddex jeer.
Saddex jeer. Wax ilmo kaloo kaa soo dilmo ma lahan. Saddexdaas jeeraa qaaday, saddexdana waa lagugu qalay, soo maaha?
Ha.
Okay. Horta markii qofka qaliinka cesareanka lagu suusho oo ilmaha lagu qalo, ilmo aada u tiro badan, macnaha qofku markii hadda adigu saddex baa joogtaa, laakiin wixii afar ka koreeyaba waxa sii badanaya, magarate, markasta oo lagugu qalo khatarta ah in ilmihii macnaha ama inuu caloosha ku furato ama minku inuu dilaaco amaba markii aad dhasho in ilmihii oo lagaa saaro inuusan soo ururin oo markaa dhiigbax dhaco oo saa awgeed loo saaro, ma garata? Marka wixii afar ka badan waxaa ku socotaa khatartii. Dad waxaa arkaysaa shan ku dhala, lix ku dhala, toddoba ku dhala, laakiin marba haddaa afar kor uga kacdid mar walba oo aa uurkii qaadid oo lagugu qalo, khatartiibaa badanaysa, ma garata?
Haddii ay kala dhadheeraysiiyana?
Kuma xirna, waxay ku xiran tahay inta qof, inta jeera uur qaaday, qofku uur qaaday iyo inta jeer oo lagu qalay. Marka saddex haddii lagu qalay, macnaha waa ku dhali kartaa afar iyo shan intayba ahaata, laakiin waxaa badanaysa khatartii. Macnaha waxaa loo leeyahay ilmaha maaragtay intaas ka badan ha ku dhalin. Qofka loola talinaya waxay tahay hadhow in cilad oo min ilmagaleenka inuu kaa gaarin oo ah ama inuu isagoo ilmihii wada uu qarxo ama inuu markuu dhalay markii lagu dhaliyo lagaa qala kadib inuu soo ururi waayo, macnaha cilado noocaas oo kale ah inay bad khatar u tahay ilmaha in halkaa lagu joojiyay ku wanaagsan tahay. Taas awgeed wey. Laakiin waxaa arki kartaa dad shan, lix, toddoba ku dhala, laakiin hadduu sii bato khatarta waxaa badanaysa inaan minka soo ururin. Mar haddii lix iyo toddoba iyo meelaha sideed iyo la gaaro, macnaha waxaa laga yaabaa qof in lix looga saaro markii uu dhalay kadib, qof toddoba aad ku aragtid inuusan dhibaato la kulmin. Marka waxay ku xidhan tahay, nacam, waa khatarta dhici karta awgeed, ma garata waxaa loo leeyahay saas.
Okay, mahadsanta walaal.
Adaa mudan walaal. Qadka xiga, halo.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Meeshaa kasoo hadlaysay, magacaaga?
Abay, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Holan, haye walaal, magacaa, magaaladeesa kasoo hadlaysaa?
Oo magaalada waxaan kasoo hadlayaa Loal Fanandareen.
Haye, magacaa walaal?
Abay, Sahra la yidhahaa.
Sahra, kusoo dhawaa walaal barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiya, kaala taliya?
Abay, waxaan ku weydiinayaa su-aal eh dhiigga qofka bini-aadamka hadduu ka qalqalo, maxaa dhiigga caadada?
Haa, ba kaa qalqalay. Waa ku maqlaa, taleefonka igala soco abaaye.
Maxaa lagu sameynayaa bay markaasna?
Macnaha haddii caadadii kaa qalqashay, soo maaha? Horta marka hore waxaa la baaraa waxa keenay inay qalqasho, ma garatay? Mar qofka hormoonaa laga qaadaa, iskaan baa la saaraa, macnaha waxaa la ogaadaa, macnaha la raadiyaa maxaa qofkan ku dhacay, ma hormoonada qaar baa kacay, macnaha prolactinta kacda keentay awgeed. Marka markii hormoonadaas kadib la arko wixii ciladu meesha ka imaanayso, haddii wixii aysan ahayn qof maaragtay caadadii ama ka tagtay ama kasoo tagayso oo qofkii waqtigii caadada uu helayay, waqtigii uu dhalayay uu ku jiro, waxaa laga yaabaa haddii wax isbedela dhaceen. Sometimes waxay dhici karaan markuu qofku dhalo Sometimes stress baa cause garayn kara, waxyaabo badan baa keeni kara. Marka markii hormoonada laga qaado, iskaankii la saaro, wixii oo dhan loo suubsho, la ogaado, ayaa markaa go-aan laga gaaraa qofkaas. Macnaha haddii caadadii loo soo cesho oo daawooyin baa jira la qaato, sida biilka oo kaleeto oo qofka caadadii usoo celiya una saxa. Marka laakiin marka hore waxa fiican in la ogaado maxaa qofkan macnaha keenay in caadadu ka qalqasho, ma garate? Marka hore baar, kadib markaas kadibna daawooyin baa jira qofka la siiyo oo caadadii usoo cesha oo sometimes uba saxa. Marka saasaa loo daaweeya, ma garata? May maqashaa, Sahra?
Haa bay, waan ku maqlaa.
Ha, marka waa kaasa.
Haa bay, waan ku maqlaa.
Ha, marka waa kaas. Yaa walaashiis, maxaa kaloo su-aalka? Okay, Sahra waa ka baxda, waa ka xumahay. I hope inay i dhegeysato, i maqashay. Maaragtay, waa very easy qofka haddii uu caadadu ka qalqasho inuu maaragtay xoogaa emotional iska noqdo. Waxba maaragtay dhib ha u arkin, dhakhtar tag. In maaragtay waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo oo maaragtay hormoonadii hadduu kaa qaado, iskaamiya wax kuu dirdiro, daawo ku siiyo, inay caadadii kuu soo noqoto, isla mar ahaantaasna markaas aad caadi noqotid, insha Allah.
Hello,
Qadka xiga, asalaamu calaykum. Xagee kasoo hadlaysaa walaali, magacaaga?
Netherland aan kasoo hadlaa.
Haye walaal, magacaa, magaaladee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Utrecht. Walan magac.
Utrecht.
Netherland baan kasoo wacaya.
Ha, waxaan ku yidhi magaaladee kasoo hadlaysaa, waxaan mooday inay tiri Utrecht.
Utrecht.
Utrecht, okay. Haye walaal, magacaa?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye hooyo Soomaaliya, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan ahay qof xaamilo, 9-kii bilood u dhamaadeen.
Meelmihii ugu horeeyaa?
Mayo, waa kii saddexaad.
Haye, ilmaha kale caadi maa u dhashay mise waa lagugu qalay?
Mayo, caadi baan u dhalay.
Haye.
Marka waqtigii laga qabtay wuu ii dhamaaday.
40-ka week?
Haddana 40 week baa ii dhamaaday, ha.
Okay, haye.
Waxay yidhaahdeen 2 wiig waan ku eegaynaa, haddana wiig baa ii dhamaaday hadda.
Okay, ilmaha ma kuu sheegeen positionkiisa, macnaha inuu madaxiisa hoos usoo degay already, in macnaha uusan wax saasa ma kuu sheegeen?
Way ii sheegeen. Markii hore waxay yidhaahdeen madaxu muu soo degin hadda, laakiin isagu soo degay dhaheen.
Laakiin marka maxaa ka walwalsan tahay in ilmahaas wiig dhaafay?
Wax waqtigiisii wuu dhaafay, wax casiraado like qabanayo melihi.
Ha, contraction ma lihid. Okay, haddii horta uu ilmihii madaxiisii hoos usoo degay, waa wax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa labadaas wiig waa runtood waqtiga qofka loogu daraa. Marka markii waqtigii hadda wiig waa dhamayst, wiigga kale aad aragtid koleyba isbitaalkay way kusoo xareynayaan, macnaha isbitaalkay ku geynayaan. Marka markay isbitaalka ku geeyaan, markaasay waxay bilaabi doonaan inay maaragtay ama minka afkiisa inay maaragtay stimulation ku suubshaan oo maaragtay gacanta geliyaan oo kaleeto, ay stimulaareeyaan, ama daawooyin waxaa jiraan oo suppositooyin hoosta laga geliyo qofka oo foosha ku kululeeya. Laakiin waxaa wiigaas gudihiis wax walbaa dhici kara. Marka waxba iska socsoco, waxaa suubisaa ilmaha suuqa usoo dego xoogaa, habeenkii banaanka inta u baxda yara socsoco. Marka tartiibtaada, wiig kalaa weli kuu haray, wiigaas wax walbaa dhici kara. Marka waxaa laga yaabaa caadigiisii foosha caadi kugu qabato, aadan waxba u baahanin, laakiin koleyba wiig markaa dhamaysid, markaas kadib ay isbitaalka kugu xareynaya. Ya soo kulama socoto qof oo
Ha, waa ila socod, waan la socdaa si fiican, laakiinse minkaan ka baqanayaa inay dawa igaga shuban.
Maya, qof waxaa saan kuu sheegay horta wiig gudihiis waxaaba laga yaabaa inaad waxbaba u baahanin oo caadigaaga u foolatid. Ilmaha kalena saan maa ku ahayd mise ilmihii kan keliya saan ku tahay?
Mid igaga dhaliyeen si qasabo, minkay ku shubeen dawo.
Ha, hoosta kaa gelin, okay.
Ha, markaas saasaan ku dhalay, kii labaa caadi baan ku dhalay.
Ha, waxaa laga yaabaa inaad waxbaba u baahaninba oo ilmuhu caadi maaragtay contractionka kuu qabto, oo markaas waxaad suubisaa, ha suubinin nacam sida dad badan oo Soomaaliya oo ka baqaan inay isbitaalka aadaan oo jecel inay guriga foosha oo dhan ku dhamaystaan because ka baqa in la qaliyo wax saas ah. Taas ha suubinin, xoogaa khatar waaye. Haddiiba xanuun ku qabto, isbitaalka iska aad. Kadibna waxaa fiican Ya inaad meesha waxaa daran inaad guriga ku dhamaysatid wax saas oo kale ah foosha.
Insha Allah.
Waxaa fiican foosha ay ku qabato, Wiigaas wax walbaa isbedeli kara. Marka aad isbitaalkaaga caadi, wax dhiba ma lahan. Ilmaha saddexaad hadduu yahay, waxaa laga yaabaa xataa in foosha ay ku dhaqso kuugu dhammaato, maaragta, ood caadi u dhashid.
Insha Allah.
Yaa walaa, waxba ha ka Soco le, soco si ilmaha si fiican kuugu soo dego.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Yaa haye, qadka xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, si toosaa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, xaggee joogtaa hooyo Soomaaliyeed?
London.
Haye, maxaan kaa caawiya, kaala taliyaa walaal?
Problem ayaa iga haysta caadada.
Haye.
3dii biloodba maraa helaa ama 2dii biloodba mar. Marka waxaan rabay inaa wax iiga sheegto.
Maxaad u malaynaysaa inay keeneen? Ilmo aad dhashay oo kadib ilmihii aad nuujiso wax kaa qalqale, macnaha caruur ma leedahay? Hadda ka hor saas ma ka noqotay? Waxaas oo dhan ii sheeg.
Caruur ma lihi.
Joy lagumaba qababa?
Ma waa lay qabaa.
Haa, waa la qaba. Caruur ma lihid. Wax ilmo ah uur marna ma yeelanin?
Maya.
Okay, marka caadadaadana saan miyay weligeed ahayd mase waa wax hadda kugu bilowday?
Wax badan saana ahaaday, 4 sano, 5 sano meelahaas.
Ma baartay waxa keenay? Ma inaa ogaatid ma u tagtay?
Dhowr maraan dhakhtar u tegay, laakiin wuxuu igu dhahaa waxba ma qabtid.
Ma kaa qaaday GP-gaaga miya?
GP-ga iyo private baa u tegay.
Okay, hormoonada ma kaa qaadeen?
Ha, hormoonkaada wuxuu dhahaa waxba ma qabtid, taas igu dhahaa private-ka.
Okay, prolactinta wax la yidhahdo ma kaa qaadeen?
Ma oga kale, wax badan oo iga qaada, laakiin wuxuu igu dhahaa waxba ma qabtid.
Markii ugu dambeysa oo lagaa qaado?
Waxay ahayd oo maleynaadii 6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor. Lixdaas bilood marna kugu soo noqon mise saddexdii bilood markusaa ii sheegaysuu ahaa?
Haa, 2dii bilood, 3dii bilood ba maraa helaa.
Marka Dhakhaatiirtaasaa u tagtay, wax daawa kuma siin oo kuu sax?
Madhicirkan oo i xanuunaa, meelahaas madhicirka ay xanuuna.
Haa, laakiin wax daawo ah oo kuu soo cesha ama kuu saxa ma aysan ku siin?
Maya.
Okay, waxaa suubisaa xataa GP-gaaga hadda hadaa ku noqotid, u sheeg in maaragtay pelvic pain aa haysata, dhiig inuu kaa qaldan yahay. Markaas waxaa xaq u leedahay inuu kaa qaado dhiigaga. Waxaa tirahdaa iigu dar xataa prolactin.
Maya, dhiig intaas maqnaanaya maxaa keeni kara laakiin?
Hadda markii la baaraa la ogaan karaa wixii waxay yihiin, ma garatay?
Sax.
Scanna ii dirdhe haddii, nacam, I hope inuu kuu diro, maaragtay. Scanna iska saar. Dhiigaga lagaa qaadayana waxaa fiican in lagu daro xataa prolactinka oo tan caaga caanaha naasaha inoo qaabilsan, oo sometimes hadday kacdo dadka maaragtay dhashana ka yareysa oo qofkii uur qaadin, dhiigana ka qalqalsan yahay, inta badan uusan ku dhacayn. Marka taasna iga qaad. 6 bilood waqti badan waaye, ma garatay? Scanna ii dirdhe, taasna iga suubidhe. Markaas waxaa la wuxuu heli lahaa markaas waxa cause gareynaya, ma garatay?
Sax.
May fahantay? Haddii aada u kaceen high noqdeenna, sababaa jirta ee high u noqdaan. Haddii aada low u yihiinna waa dhici karta. Marka bal waxa cause gareynaya, waqti badan weeyaan, ma garatay? Wax daawo ah oo aa qaadatid ama wax kale oo aad isticmaasho ma jiraan? Oo
Folic acid GP-gaygu siiyana isticmaalaa.
Wuu kaa baaray guud ahaan dhiigaga kaleeto, everything, thyroidka, wax kasta?
Waxaas waa laiga baaray.
Okay, why marka uu
Hadda ka hor waxaa jirtay barnaamij ah hadda kahor soo deysa oo aan dhegeystay. Cudur oo magacaas leh.
Polycystic ovariga.
POS wax ka bilaabanayo.
POS waxa waaye polycystic ovaric
See ku ogaan karaa waxaas inaan qabo?
Very simple. Waxaa jira dhiigag la qaado oo lagu ogaado polycystic ovaric syndrome-ka, iyo markii scanka la saaro qofkana waxaa laga arkaa ovariga, maaragtay, labada ugxansidaha, haddii ugxamo ilaa toddoba sideed xabo oo yaryar aan midkiiba oo aan maaragtay aan dilaacin oo kaleeto haddii ku jiraan, scankana waa laga arkaa. Laakiin scanka iyo dhiigaga iyo dhiigag qaasa iyo waxaas oo dhan qofka haddii loo suubsho way soo baxaysaa, maaragtay. Waa run
Calaamado lagu garan karo ma jiro laakiin haddaan rabo inaan ogaado kale aan isaga shakisan.
Taas amenorrheaha oo kale, qofku inuu dhiiga ku dhicin oo kaleeto waa lagu gartaa. Wejiga meelaha maaragta sida garkoo kale timo iyo waxaas kasoo baxbaxaan ama wejiga nabro ku yeeshaan, iyo qofki inay ku adkaato inuu uur qaado. Marka waxyaabahaasoo dhan waa lagu gartaa. Laakiin marka.
Haddii uu dhakhtarkaagana kuu gudbiyey isbitaalka weyn, meel baa jirta lagu baaro, oo hadduu meeshaas ku marsiiyana waa, haddaa private ka tegtidna waa heli kartaa, ma garat?
Waa mahadsan tahay.
Laakiin 6 bilood waa badan tahay, waqti badan waa. Nacam, qofku inuu uu isweydiiyaa fiican, waa maxaa 6 bilood u maqan yihiin, ama aad dhakhtarkii ku noqotid oo wixii aad tiraahdid iisoo suubis, ma garat?
Sax.
Koleyba haddaadan ku jirin Ha age ay kaaga aad u malaynaysid inay age ahaan kaaga khalqashay oo kale, ma garat?
Waa mahadsan tahay. Adiga waa ii samayn kartaa haddaa kula soo xiriiro ku imaado.
Ha ba cid kastaa kuu suubin karta, wax dhiba malaha.
Waa mahadsan tahay
Adaa mudan walaashiis. Qadka xiga waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan qaadan doonaa hal ama laba qad. Halo, halo, si fiican ma maqla qadka. Halo, may maqashaa? Ha walaal, qadka si toosa ugu jirtaa. Qadka xiga. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, maxaan kaa caawiyaa?
Ha abaayo, waxaan rab ha abaayo waxaan rabay inaan
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, walaashiis.
Yaa?
Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysa.
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Sweden.
Ha, magaaladee?
Magaalada Göteborg.
Okay, haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Ha abaayo, waxaan ku weydiiyey, waxaan haystaa thyroidga.
Haye.
Waa kugu yaryahaa laigu dhaha marka.
Marka maxaa qaadataa?
Waxaan qaataa Levaxin.
Okay, meeqo?
Kaniini la yiraahdo.
Meeqo milligram? 50, 75, 100?
Ilaa laba, hadda 25-a waxaan u qaataa wiig u dhaaf. Marka awal waxay isiin canugayga, canugan dhalay markii 200ay iiga dhigeen.
Ha, markii uurka aa lahayd way kuu badiyeen, soo maaha?
Marka markay 100 iiga dhigeen. Haa.
Okay, bas markaa dhashina way kaa yareen.
Markaan dhalay Laakiin canugii may iga yaraynin.
Okay, laakiin 25 hadda qaataa it.
Haa. Wuu igu badnaa.
Meeqaa dhalan tahay?
Wax 2 sano jira canuga iyo bar.
Ha, marka waa tarti labadii 100 way kaa yareen, 25 hadda qaadataa ay tiri.
Marka Haa, laakiin ilaa 2 sanadaas iyo barkaas waxaa cunayay mar walba mid oo weyn 100aa cunayay, kabacdi 75 hadduu dhakhtar iga dhimay. Uu igu yiri waa haayuu kugu yahay, 50 uu igu dhahay cun horta wiigu dhaaf, kabacdi haddana 25 oo wiigu dhaaf cunaa.
Dhiigay kaa qaadaan, waa kula socdaan mar walba, soo maaha?
Haa, marka way iga qaadaan, dhakhaatiir kala duwanaan la kulmo, kuwa waxay kuleeyihiin waa iska okay, kuwa kalaan la kulmo wuu badan yahay igu dheheen. Hadda dhakhtarkii iigu dambeeya iga naaqusiyey, marka dhiigu qalqal iiga sameeyey markii dambe.
Daawada ma adiga ka seegseegtaa? Sometimes dadka Soomaalida qaar waxaa ma arkaysaa inay dawadii loo soo qoro thyroidka ay marna qaataan marna iska daayaan, ma garat?
May, mar si saxaa u cunaa, waxaaba iloobinba kaasaa ka jira.
Waa run.
Marka waxay ku dhaheen ilaa noloshaadaa wadaysaa. Noloshayda kaniinigaas maan wadayaa mise ma jiro waqti, ilaa waqti inta la qaato qofku uu hagaagi karo?
Waxay ku xiran tahay horta dhiigaaga sida thyroid. Dad way jiraan laga joojiyo marka thyroidkiisa caadi isaga soo noqdo, laakiin haddii uu saas oo kaleeto aad u baahan tahay daawo ahaan, dadku way qaataan waqti dheer xataa la siiyaa way, especially hadaa waqtigii aad dhalaysa aad ku jirtid, inaad daawada si saani u qaadatidaa fiican oo ay kula socdaan hadba. Haddii dhiig waa isbedeli karaa, mar inay kuu yareeyaan, marna inay kuu badiyaan. Madax xanuun iyo waxaas ma qabti, soo maaha?
Ha, madax xanuun waan qabaa, laakiin markaan dareemay inuu ama iga hooseeyo ama uu kaniiniga igu badan yahay markaasaan dareemaa, laakiin inta kale caadi iska ahay. Iyo casabiyo badanna waan leeyahay xoogaa.
Maxaa leedahay?
Maxaa la dhahaa, xanaaq badan.
Haa, maya, daawada markasta horta si regular ahna u qaado oo joogto ah, dhakhtarkana la soco, especially marka uu qofku uu uur qaadayo, ilmo qaadayo, waxaa waaye inuu daawadiisa si sax ah u qaato. Haddii kale hadhow dhashii iyo waxaasay kaala falfalgelaysaa. Wax dhiba malaha, marba waxaa laga yaabaa inay ama kuu kordhiyaan ama kuu yaraan had dhiigga sidii laga arko, laakiin adiga saanigaaga u qaado, wax dhiba malaha. Dadka qoloba waxbay qaadataa. Waxaa laga yaabaa qof inuu thyroid noloshiisa waqti uu wado, qof inuu daawada sokorta qaato, qof inuu daawada maaragta dhiigkarka qaato. Marka qof walbaaba waxaa laga yaabaa dadka qaarba waxbay qaataan oo maaragta joogto u qaataan. Marka
In muddaa hadda kaniini iga tan badanaan qaadanayay. Kaniinigaas wax ma ii dhimi karaa?
Oo isla kaniinigan thyroidka hadda ay sheegtay?
Haa, laakiin waxay isiinayeen yacni waxoogaa microgramkiisa ay u badnaa.
Haa, waxaa laga yaabaa gramkiisaas kugu badan inuu madax xanuunka kuu keenayo, laakiin hadda way kaa yaraayeen, soo maaha?
Ha, hadda way iga yareen. Caadadana markaas way iga qalqalsaneed, laakiin hadda way bishii hore
Haddii oo dooska ay ku siinayaan uu sax yahay, maaragta, waxaa ka garanay caadadaada caadiya kusoo noqone, caadiya uur u qaaday, caadiya u wadanaysa. Mar haddaa aragtid haddii madax xanuunka iyo
May, caadadayda hadda waa bishii hore caadiya iigu imaatay.
Mar walba la soco, waxba adiga ha pointiga ha saarin. Haddaad tiraahdo nolosheeda maan qaadana waxaas, hadhow qofku wuxuu bilaaba inuu daawadii iska joojiyo, hadhowna dhibaatooyinka kusoo noqonayo, ma garat? Marka dooskaaga isaga qaado, arag meel waxaad joogtaa daawole, tartiibtaadaas la soco oo maaragtay ka warqab mar walba, daawadaadana iska qaado. Caada uur ugu qaadi kartaa, ku nuujin karta, wax dhibay kaloo ay leedahay male, ma garat?
Waa mahadsantaa, baay.
Waa ka adaa mudan. Kaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey barnaamijkeenii caafimaadka. Waxaa idina socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan waxaa fududeysay xawaalada Amal Express oo responsortay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.